Guusha Allah idin siiyey, guusha soo raaca, xisbigaas nala dhisa, codka lagu cimaamada ee gobol iyo degmo iyo waxaan ku meel kasta ee Somaliland joogtaba.
Qodobka Kale yaalla waxa weeye barwaaqo.
Waxaan leenahay.
Qodobka kale yaalla waxa weeyaan Qodobka aan jecelahay waxa weeyaan ee reer Barcaro ay ku shaqeeyaan in jaararku inta jaarka la abaabulo oo jaararka hortaba laga bilaabo, yaa kaararkii haysta, yaa laga xareeyey, yaa laga iibsanaya, ee dacaydan suuqa ku jirta, barna ay runkatay, dee barna la bumbuuninayo, muxuu ahaaye, caruurtii yaa haya.
Insha Allah.
Horta aduu ku agi ma ka xaraysay kaararkii?
Acuudu billah, 14 kaar baan hayaa gurigayga gudihiisa, ilaa hooyo iyo markaan ku darana ilaa 18 kaar weeye. Anigaa haya xitaa kuwii hooyo, xitaa dhalinyaro kalaan ka haya wallahi Libaanow, oo aan khabeeyey oo waxaan ku dhaha meel gaara ka dhigay. Ee qof kasta oo waalidana, maadaamaan ku jiray markii horena balladihii kaarka qaadayey ee maxaan kuu sheegay aada u shaqaynayey, waxaan kula talinay qof kasta oo waalida inuu kaarka adkeeyo, uuna gurigiisa ka qaado. Xitaa waalidaa jira ka qaaday qasnado iyo bakhaaro suuqa geeyey oo dhalinyaro yaryar, matalan imanka dhalinyaro yaryar walaal balwada baratay oo kale aamin ma laha, oo wax kasta oo la yidhahdo ilmo yar qaylaya weydiisanaya iskuulkiisa bisha loogu dhibaa siistaa. Ilaahayna maqsan, alxamdulilah, laakiin way jiraan oo caruur baa jirta noocaasa. Marka walaal kuwaas in laga wacyigeliyo. Waxa kale oo jira aabbo iyo hooyo kala mabda'a baa jira oo midba meel taageerayo. Waan soo aragna, waa 17-kii
Haddii arag soo tiriya inta Wax
suuligaan ku ridaya, suuligaan ku riday. Marka waxyaabo badan baa jira.
Waay, hal qodob baan ku celinaya.
In lagu baraarugsanaado waa muhiim. Waan u qaaday anigu caruur hooyadood suuliga kaga riday baan u qaaday kaarkii. Markii dambena inta farta ka saareen u tootaliyey baan ku uri aabihiin u dhiibo, meelo suuqa idin dhigo, maadaama 17-kii aad sheegteen oo hooyadii ay suuli ku daadisay, marka mabda'eedii lagu raaci waayo. Marka walaala wacyigelintu ma yara wallaahi, jaarka waa wadnaa. Dee intaan u qaaday imika intii kii dhashaan u qaaday 2014 kii dhashay kaarka u haysta. Caruurtaan sanadka guraynay iyo caruurahan guraynay iyo waayeelkaan guraynayna halle xalala. Marka tacab badan waa gala, ilaahayna ma tacab khasaariya inta badan insha Allah. Guushana waa ku taaganay Liibaanow iyo Wacyigelinta iyo isabaabushaynta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad umahadsanta, waayahay.
Aad baa umahadsantiin aad qaat insha Allah luuqa iga qaban.
Haddii a soo tira koobtaan inta kaadhe la iibsaday ama qofka iibiyey in leeg ayaan kasoo iibinayaa meelaha Muuse ku adag yahay, specially mayalka adagla intaan soo baadho ama xaafadaha Muuse aad Kulmiya more likely uu qabanayo. Marka waa compensation, waa balance ayay noqonaysaa. Kaadh iibintu waa kayru sharci, waa kayru dastuur, macnana kuma fadhido. Wax badan baa lagu qabsanaa lacagta aragtida dadweynaha in caadi lagu sameeyo. Haddana haddii Burcaa soo sheegtaan 50 kaadh oo barakacyaal laga qaaday, 50-kaa 50-koodii waxaan kasoo helayaa dad kale oo intaa in leeg aanu siinayno. Soo qodobka caadi umaydaan fahmin. Haddii inan yaroo muqayila laga faa'iidaysto, muqayil kale waan soo helayaa oo weliba aan marka hore soo hubiyo inuu Kulmiyo u codaynayo oo jiiraankaan dhex gashado. Idaacadda Radio Alcadaalana xaafad iyo degmo iyo deegaan aanay ka shaqaynay ma jirto. Taageerayaasha Kulmiye, ballan waxaan idinku qaadayaa andinaaju kaar haddii meelaa ka iibsataan mid lamid a inaan soo iibiyo. Haddaa maqlaysaa, taasina taa weeye. Marka badeecadda suuqa way wada taallaa, wasaaradduna dalka way wada taallaa. Ka daaya bahasha, ka daayaanu dalaana, ka daayaanu dalaana. Halo.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, aawa arrin xasaasiyad ka hadlayso, arrinkaa kaararkaa la iibsanayo in badan baan islahaa Liibaan kala soo hadal. Marka arrintaasi ma ku baraarugsantay?
Way, maxaad adigu aragta la iibsanayay?
Dee dalkii baan gaadhay, xagga Maraykan baan ka yimi. Dhalinyaro badan waxaan arkay dee 100 100 doolar, 200 doolar lagu baayacayo, kaararkoodna laga qaaday oo aad calaamada weliba specially degmada Maxamuud Haybe aada loo soo dhex galay, oo waxaa loo soo maraya qolooyinkan dowladda hore ugu jiri jiray ee xukuumadda Kulmiye intii dambe, ama agaasimayaal ha ka noqdaan ama maayar ku-xigeen ha soo maraan, niman badan la carabaabi maayo. Marka waa jiraan arrimahaas, waa jiraan inaad ka hortagto. Arrimaha ugu weyn imanka loo baahaya inaad ka hortagto disasterka inagu ah waa arrimaha Waa kaa.
Waay, qofkii kaarhkiisa iibiyeyow soo hadal oo tira kooba. Waxaynu samaynay dhalinyaro fara badan oo magaalada Hargeysa arrintaa ka shaqaynaysa, dhalinyaro fara badan oo tog dheera deegaamadeena horta dhan number one in gacanta lagu hayo. Wacyigelintana way socotaa, WhatsAppyadii ardaayadii way wadaan. Xisbigu wuxuu ku dhiirigelinayaa taageerayaashiisa in aan la iibinin. Aragtidaasi ay qalad tahay oo qeyr sharci tahay, commissionku raalli kama aha. Hase ahaatee inta nambare inaga maqan in leeg igu halleeya taa haw iyo siday u dhacayso waa taasi waa laakiin marka hore waa in la tira koobo.
Walaal, waxaa kaloo jira Dhalinyarada Dhalinyarada waxaa lasoo maraya, Liibaanow, dhalinyarada waxaa lasoo maraya badanka xisbiga wuxuu taageersan isagoo naga ceebla, kuwaasaa lasoo maraya oo mar walba og iyagu dee in competitionka waa ku jiraan.
100 kaarba ma 1000 kaarba? Adigu xaafadeed ka soo jeedaa? Adigu xaafadeed ka soo jeedaa? Xaafadeed tahay?
Anigu
Ha.
Anigu reer Maraykan baanay, laakiin waxaan ahay, muxuu ahaa, Masallahan deganay.
Masallaha waan garta, haye.
Sky baan u dhowey, hotelka Sky baan u dhowey.
Si fiican. Marka masallaha miyaa lagu iibsanaya mise way iska leedayin dadka masalluhu?
Ya walaal?
Masallaha wax lagu iibsanaya adigu miyaad aragtay? Indhahaaga wax la iibsanaya miyaad aragtay adigu?
No, laakiin dhalinyaro badan waa jiraan oo dhalinyarada luuqa waan kugu soo dirin oo si gaara waad la hadlin oo aan helay oo anaa daba galay. Allahuma salli cala
Jooji, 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 jooji qodobkaa jooji.
Ya.
Idaacadda Radio Alcadaala qof Garxajisa oo ay leedahay kaarhkaagii ha iibsana kadaa ma jirto. Nina dantiisa lagama laalusho. 12 sano halka waxaan u taagnayn oo indhuhu nala madoobaadeen oo timuhu nala caddaadeen sidaa waxu noqon laydeen. Alcadaala idaacadda halkan fadhidaa basaboor Ingiriisay sidatay dunida ku wareegto, shahaada Ingiriisna way sidatay oo dambi baadhisa. Gurigaan kasoo toosina waa qadeeya. Maxay ga maqan? Maxaa la ordayay 12 sano ee aan halkan hagaf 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 hagafta u haya? Maxaa naftayda halis u gelinaya? Sumcaddiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinna waxay Habar Jeclo garada ugu shirtay inanta yar ee guriga u shaqaysaa kontonkeedii dollar Siilaanyo ugu shubtay. Waxa inanka yar habeenku Muuse soo saaro dibadda ugu soo baxayo taageeradiisa ee naf iyo maalba uu la daba taagan yahay maxay tahay? Waxaad adiguna ka adiga musharaxaaga aad ula daba taagnaan weyday, sababtaa isweydii. Waa su-aashaa su-aasha in is wada weydiinayna ee dal iyo dibad, yar iyo weyn, cuqaal, sheekh, shariif, ka yar iyo ka weyn, qofna dantiisa lagama laaluushayo. Haddii cidi laaluush qaadanaysa, Garxajis caadii dhegaysta, $5 million ku dhowaad ayaa miiska lay saaray. Markii u horreysay 180 bay yidhahdeen markay idaacadda furnayd 6 bilood iyo xil lay magacaabayo. Intaas oo jeer baa aniga lay baayacay. Maxaa lacagta anigu u qaadan waaye? Waay, maxaan u qaadan waaye? Sabab maad adigu lacag u qaadanaysaa? Maxaan u qaadan waayey tucaarka qaatay oo halkaa kala baxay ee in Xirsiqani iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo odayaashii la kala goostay? Maxaan u qaadan waaye uga soo haray? Maxaan u qaadan waaye?
Liibaanow, su-aal ma ku weydiin karaa?
Sababta waxa weyaan markaa qofna dantiisa laga laaluushi maayo. Qaad iyo qaad la-aan qararac maaha wax caqliga iyo maskaxdan aadamaha gelaysa. Yaynaan iska iibinin markaa dal iyo dibad dhalinyarada, yaynaan aragtidaa ka hadla.
Walaal.
Haddiise uu dayuusi naga dhasho yidhaahdo excuse ka dhigto, waan bargo-ay oo kaar baan iibiyey, lacagta adigu qaadan maysidee Sacad Muusaan siinaya, xabad jibaysanoo Muuse Biixiyo heegaa ayaan leeyahay, hoo $50 iyo islaam barakaca. Kaarkii adiga lagaa qaaday xaggaasaan ka kafargaraynaya, saan xaraysanaya, waa sidaa weeye. Laakiin xaafadeenna qofna kaadh yaan la iibinin, hoo jaadkan waynu waalanaynaa, dad waalan baynu noqonaynaa. Yaynaan waalan markaa haddii la waalanayo, haddii lacag la dooranayo, lacag doonanaysaanna dee ii sheega. 59 habeen baa ka harsanayo inaan cod doonayni, anaa doonanaya odhanaya dhowr milyan halkan igu shuba lacagta ololaa campaignki iska tegaye. Shalay bay lahaayeen baashaan afrogna oo dhanka kale u rogna, kaalay noola rog. Ma iska tagaa ina soo fasaxa. Yayna waynu daallay. Yaa cid u shaqaynaysaa ma jirto, walaa Ciraynaan u shaqaynaynin, walaa Cali kaleynaan u shaqaynaynin. Karaamadiina aa odhanaysaan waa 35 sano addoon la xukumaato, magacba ma lihid. Haddaba maqlaysaa, adduunyadu magac bay ku dhimataa. Abtirsiintan aad sheeganayso iyo adiga inanka yareed dhalayso, adduunyadu magac bay ku dhimataa. Waa minimum, waa waxa ugu yar. Xaqiina dalka haddaa ka heshaan oo Somaliland cadaalada heshaanna, Dee qaybtiinaa qaadanaysaa, laakiin minimumka ugu yari waa inaan tira dalka waan xukumay. Dalka lahaanshaha dalka laaji baynu nahay, ma nihin muwaadiniin, laaji baynu nahay. Reer 35 sano, shan gobol leh, ku dhowaad 2 milyanna gaarayo 40 milyan ee Somaliland, oon xukunba talaba qaban, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen toona gacan ku qabanin. Beenaha faafayna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Tuur baa madaxweynaha muu ahayn, guddoomiyaha SNM bu ahaa, isagii abtiga isku xigeen. 2 sano mandate la siiyey SNM oo la yidhi dowlad civilian ah lasoo dhiso. Tiina waa tii Borama lagu dhisay, isaga laga inqilaabay jabhadnimadii SNM, la yidhi waa SNM way dhamaatay. Habeenkaas SNM la kala dira. Waa fahantay mar malaynaya. Marka bambo ma idiin qaraacda? Salaan ma laydin siiye? Nin Garxajisa taariikhda Somaliland intay dhisnayd cashuurta ugu badanna innaga ala 44 milyan baynu madaarka ka dhiibnaa. Dekadana 4.5 bayno, beelaha ugu waaweyn bayna shanta gobol wax kala soo degaa. Cashuurta ugu badanna inagaa bixinaa, ta guryaha, ta kale, ta darajada ee heer wasaaradeed yaa dhiibaa as. Haddana laaji baynu nahay. Inaynu laaji noqonaana ceeb weeye. Intaa ka dhimanayana intaa weeyaan luqunta saa tirahdaan oo tirahdaan dalkayga marka waan xukunay. Haddaa maqlaysaa madaxweynaha kaa dambeeya haddii uu kula hadlo nin dambe qabiil dambe xukumo, waxaad leedahay waa taanu soo xukunay, waxay ahaydba waarsaan idin xukumayna dalka xukuma, waanu soo xukunay. Marka iyagii maxay Habar Jeclay imika ku nafistay? Waxay ku xukun nafistay 7 sanay dalka xukumayey. Habar Awale 21 sanay xukumaysay. Midinkoo capacitygan iyo baaxaddan leh ayaynu saaka iska waaninaa. Marka maxaynu u soconnaa? 59 habeen baa haray, kursiguna diyaar buuyey. Marka walaalayaal, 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 hebel baanu ka qabano, ka joog, ka joog, ka joog. Muqayilku maalin walba saas ayuu idinku baalaxooftaynaya oo qaad buu dooranaya. Cid la qabanaya ma jirto. Waxaynu soconnaa waa danteeni. Ku soco.
Walaal, horta Liibaanow, dee annaguba isbedel doonkaan mayo ilaa Maraykan baan kasoo xagaa baxnay. Intaad sidataba waan sidana jaamacado waan ka baxnay. Dee inaad dalka noola timaado oo aad nala shaqayso, de adiga la-aanta ma soconayne. Dadkan aad nala qaqabato, meesha doonto soo fadhiiso oo aad hawlahan aad nala ogaato, waa arrimaha ugu xasaasiyeysan baa odhan karaa anigu. Waa last stage. Then aad arrimahaa dee nala gorfayso, wixii dadkaad u sheegaysa u sheegtay biniaadanka ilaa intii maalintaad furatay Raadiyo Cadaala ilaa maanta waad ku akriyeysay. Dee waxa weeye dhegiyaa la waaniyuun baa waanisan. Marka inaad the last stage bay taagan tahay. Daarinkaa si gaar ana wixii aan hayo waan kula sheergalayn doono luuqa hawsha, insha Allah way ka wada shaqeyn doonaa.
Diyaar, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaaguna waa kaleer.
Hay.
Waayo, taasina waa taa. Hallo, asalaamu calaykum. Qodobka iibka intaasaynu ku dhaafayna, waxba la iibsanaya.
Alcadaala.
Aa, soo dhawow.
Taliya, waa ka salaam oo dhaweyniyo inaa yiri maxaa haysaa iyo waran horta hadda waa salaamayahay.
Waa la fiicaya, waa magaaladee?
Warniyo waa Burco, laakiin de waxa weeye halkan qurbaha qurbanacadka jooga.
Ya.
Halkan qurbanacadka, qurbaha, laakiin waa from Burco de, waa lafii hore.
Aad baan ku salaamaya. Kuwa dalka joogaynu doonaynu ka wareysano doorashada. Waaye, kaasina wiil dhalinyara salaanu soo galay, waanaan salaamaynaa. Qodobka aynu doonayna waxa weeyaan meelaha daldaloolada leh waa inaynuu gufayno.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan, ma fiican tahay walaalo?
Waan fiicanay.
Maasha Allah, waan fiicanay walaalo, kowdhe.
Ha.
Annagu gobolkan Togdheer baan joognaa.
Haye.
Hawluhu si fiican bay isaga socdaan.
Haye.
Wax dee dadku iska yidhaahdaan oo afkaa ka yidhaahdaan oo kaadh baa la iibsanaya iyo waxbaa la iibsanaya af Soomaali mooyaane.
Haye.
Intaaba waanu dhex wareegayna, ma aragno.
Haye.
Wacyigelintu way fiican tahay inaynu ilaa miyi hawdkeenni dee aad garanayso maro.
Si fiican.
Oo aynu wacyigelintaa samaynaa.
Haye.
Ma haddii Ilaahay yidhaahdo adigu si dheer wax waqti inoo hadhay ma jiro, oo wax iska yaro waa dee waa ayaamo maaha bilo.
Ayaamaha hadhay maxaad adigu qabanaysaa?
Marka ayaamaha sidii aynu uga bixi lahayn, aynu miyi u qaban lahayn, aynu dadka reer miyigii ma garan karaan kaarkan iyo arrimahan aynu wax fahansiino.
Waan gartay, laakiin ayaamaha hadhay maxaa jaarkaaga kaaga qorshaysan? Maxaa adiga kuu qorshaysan?
Maxaad adigu is leedahay waxaasaan wax ka qaban karaa intaad sheegtay oo dhan?
Waxaynu wax ka qaban karnaa, horta annaga waxaanu iskaga dhex jirnaa magaalada oo waxaanu dhaqaalahanu ka ururinaa.
Haye.
Marka waxaa noo qorshaysan sidii aanu dadkaa badowda ah ee dee miyiyada jooga ee aan fahmaynin kaadhka halka laga codaynayo, meel aan de waxba laga qaban karaynin, inaanu wax tusno.
Haye.
Oo aanu dee sidii laysu daberi lahaaye aynu inagu dee cidina inooma maqna, ceelna inooma qodna, de waa inaga unun iyo dee halka aad ka sheeganta taariyada dee aynu dee shiinkeena iyo waxeena dee dhexdeena dee xiiqsanaano oo dee sida qolyahaasi ay yeeleen oo kale aynu yeelno.
Haye. Si fiican.
Ayaa noo qorshaysan haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah bidnillahi kariim, guushuna waa agteena.
Waay, jaarkaaga maxaad ka qabatay inta kula deriska ee rag iyo dumar iyo carruur iyo dhalinyaro iyo qoysaska?
Inta ila dariska ah waanu isu nimaadnaa, waanu shirnaa de xafiisyaa la furay, xafiisyadaa la isugu aanu isugu nimnimaadnaa, waanu wada tashanaa, dariska intaa waanu dhex galnaa. Ma waxaanu ku nidhahda kiina diiday dee markaana yidhahdaa dad badan baa jira oo kornay anag Muuse Bixi, marka kii Muuse Bixina yidhahdaanu afgaran weynana waanu ka tagnaa, wixii kale dariska na waanu soo dhaweynaa, xafiisyaa noo fura bay yidhahdaano, lacagaanu iska gurna xafiisyada waanu idhahnaa.
Qofka Muuse
Marka wallahi shaqadu si fiican bay u socotaa.
Oo maanta ma inagoo 35 sano sugayno qof Muuse Bixi odhanaya Garxajisi soo beelaha kale?
Aa, Garxajis, Garxajis maba odhan karo, maya, waa dariska, dariska, dariska.
Darisku dee soo caadi maha, Ciise Muuse meesha ma degano oo
Qof Garxajisay wuu jibaysan yahay, Liibaanow.
Waan gartay, sax weeye.
Run markaa doonayso.
Sax.
Wallaahi waa la jibaysan yahay wallaahi.
Saasaa la rabaa.
Laakiin dariskeena maaragtay, dariska, dariska.
Waay, qodobkaa waynu ka gudbaynaa. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Waad fahamtay soo maaha?
Maya, kuma fahmin. Intaa dambe maan fahmin, inta horun baan fahmin. Dariska islaamka Ciise Muuse kula darisa hadday tiraa Muusena codaynaya, caadi weeye. Eeg, qayb baynu Muuse la hadhaynaa, laakiin hadday tiraa Muuse lagu celinayaa, dee waa fariid weeye farxalan. Markaa doqontii kale ee dariskaa la rabaa iyadu dad gabadhan doonaysa inay xaajiga ugu celceliso, maxaa adigu aad saddex laab u shaqayn weyda? Ilaa adu mabaad arag 35 sane. Islaanta 21 sano qabiilkeedu xukumayay dalka, islaanta la qayra habar habar loo waayo waa hogaanka loo jiiday, dhalinyaro dhalinyaro loo waayo waa kole inan yaroo dhalinyaraabaa saaka ku odhanaya oo heegaa 21 sano ayaanu dalka soo xukumayna, 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal Ciise Muuse, 7 Yuusuf Yaasiina oo madaxweyne ku-xigeen oo 8 sanaa, iyo 7 Muuse intaa isu gee. Caawana waan doonayaa kuwa iyo kuwaynu ka dhalanay siday kala damac u yihiin. Qota qofka heegiisamkaa hala yaabin, waa qof kule dalkan intuu nool yahay inaan iska haystaan doonaya. Adigu haddaba damcaagu muxuu yahay? Ila isaga waa laqad karamnaa bani aadam weeyo, damciisu ku socdaa iyo dookhiisa iyo ikhtiyaarkiisa. Adigu maxaad socotaa? Under what circumstances baad u socotaa markaad ina mooga intaad kasoo toosto 21 sano ina yaroo qayrka iyo 21 sano dalka qabiilkooda soo xukumayay, adigu qabiilkeeta maxaad u socotaa? Miyaad marnaba doonayn magacaaga in la yidhaha qabiilkaaga waxba xukuma? Ma la xukumun baa tahay? Ani waxaan aaminsanahay dalka in aynu waxna xukunno laynana xukumo. Horena waa laynoo soo xukumay, gadaalna waa laynaga xukumay. Qabiilkeenu inuu xukumo waynu ayaan aaminsanay. Alcadaala hankii maxay naga bureeyey? Markaa dhalinyaro ayaa reerka u kacday, inta kale ee hurudda waa intaan la hadlayo, qodobkaa kala hadlayo. Salaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow Naasirow. Oo caawa maduri baa dalkii ku wada dhacay, dadku waa xabiibsan yihiin.
Haye, maantur dhan baan xeegsanaa iwar.
Waad shaqaysaa adigu, qayb wanaagsan baad ka shaqaynaysaa. Waa Naasir, waa ninkii muxuu ahaaye ardaaga Abakar Muuse oo aada u shaqeeya runtii, oo xisbiga Wadani ah. Gawaadhidii hawsha aad ku tabarucaysayna meeda?
Caawa xalka xal baan kuu haya, Libano. Caawa arrinkan usoo galay waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, arrinta calamaanta. Arrinta calamaanta waxaan leeyahay dhammaan waxaa jira ardayada inay yihiin baan filaya ilaa 30 guddiyada ardayada, oo ilaa 30 guddiya baan filaya ardayado dhamaystiran. Guddiyadaasi maxaa heday, waad ogtihiin oo inaan calamaan iyo waxa aan xisbiga wixii uu dee ka qayb qaatay mooyaane wax kale inaan lagu mashquulin.
Haddaba sidee loo heli karaya? Halkee laga heli karayaa? Qiimuhu waa imisa? Intaasoo dhan baan doonayaa si yaroo kooban oo hal daqiiqa inaan usoo koobo. 5000 ee xabo ee calanka marka laga dalbado China waxa weeyaan $800. Halkaan dib ugu
Alaabta China ka timaada 59 habeen ma imanaysaa?
Waxay ku imanaysaa bil iyo 11 cishay ku imanaysaa marka lasoo saaro markabka, marka lasoo saaro weeyaan. Marka diyaaradda lasoo saarayo na waxay kugu dhufanayaan calaa kiilo, waxay kugu dhufanayaan
Maxaa ahday, 30kii kiilo waxay kugu dhufanayaan $11. Taasi qaali bay tahay, laakiin waxay kugu imanaysaa 7 cisho ayay kugu imanaysaa. Anigoo ku xisaabtamaya dhaqaale darrada, anigoo ku xisaabtamaya, maxaa heday, allahuma salli calaa Maxamede, inaan dalku waxba hayn, waxa lay ardaa waliba ha tirso 20,000 oo xabo haddii uu tirsado.
5000 ee xabo waa imisa baa 5000 ee xabo waa imisa?
Waxay ugu imanaysaa bil. Ya?
5000 ee xabo waa imisa?
5000 ee xabo waa $800. 5000 ee xabo waa.